Dadka geeriyooday iyo dadka la waayey waa 40. Dadka la waayey, dadka geeriyoodana waa 31. Totalku marka waxay noqonayaan 71. 71-ka ma la buuxiyey positionadoodii? Haddaa la buuxinna, maxaa loo buuxin waayey? Haddaa la buuxiyeyna, sidaa loogu buuxi, sidaa u raacdeen systemka? Cadeymana ma ka haysaan processka u raacdeen shaqaalaha dowladeed? Maadaama iminka aada looga hadlo inay dhalinyaradu shaqo haysan, dee 71 qof oo positiono cidlo ah sidaa u buuxiseen? Ininkuna ma u leedihiin awood inaad diidaan hadduu qof idinka dalbado, wasiir ha noqoto amba hay'ad, inaa dee qof ay soo bandhigaan, marka sharciga u martaan? Taas waa ta ugu horeysa. Waxaan arkayaana shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha kumeelgaarka, shaqaalaha kumeelgaarka ka badan ha ka badnaadaane, iyagana numberka dadka la waayey waa 205. Ininka maxay ku tahay impact dhinaca shaqada? 205-ta la waayey ma lacag bay qaadan jireen? Because shaqaalo badan oo kumeel gaara lacag uma qaatan, gunooyin ma helaan, oo magacoon bay afka ma kaga yihiin shaqaalo kumeel gaara. Marka ininka sidaa u uga shaqaysan arrimahaas oo saa u manage garaysaan dadkaas? Taas waa mid. Talabaadna, waxaa noo sheegtay inaa guddidii la magacaabay sanadkii hore July 2023gii ay ahayd guddida joogtada ah ee farsamada ee ka soo baxday wasaaradda shaqada. Waxaa tiri guddidaas ninkayni hoos timaadaa. Waa tii la magacaabay sideed xubnood. Sideedda xubnood kuma aragno qof ka socda amba at least laba xubnood oo ka socda xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed. Haddana barigii la sameynayay mabaadi'da guddidan way ku qornaayeen. Waxaan arkaa inay xubnuhu ka socdaan wasaaradda shaqada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda shaqada, mar kale afar xubnood mise shan xubnood oo ka socota shaqaalaha rayidka iyo qof kale ka socda wasaaradda maaliyadda. Maxaa loo waayay xubnihii ka socday xiriirka ururada Soomaaliyeed? Khaasatan sanadkii hore markii la magacaabayay cabashay nii soo direen.
Shaqaalaha joogtada ah ee banaanaaday, horta shaqaalaha buuxintoodii saanu sheegnay 19-kii Juun 2023-kii ayaa la hakiyey oo xukuumadda hakisay, qaraar baa lagu hakiyey. Hase yeeshee shaqaalaha geeriyooday badankood lama buuxin, still way ku jiraan, qaraarkaasaa saameeyey, weli systemkay ku jiraan, ama kumeel gaar ha ahaadaan ama shaqaale joogta ha ahaadaan, dhammaantood ama intooda badan lama buuxiyo markii tiray aada u yar laga reebo, oo taasoo ama ogolaanshaheedu ama ra'iisul wasaaruhu ama madaxda xukuumaddu ay soo gudbiyaan markii duruufo jira awgeed loo fiiriyo. Tiro kale soo haray ilaa iyo dhowr iyo labaatan waa dad aan waxay ahaayeen liiska isaga jiray aan xuquuqba qaadanaynin shaqaalaha joogtada ah, oo waxay ahaayeen dad magac ahaan isaga jiro. Marka tirakoobkii waxaa lagu ogaaday in dadkaasi wax xuquuq aan ahayn aysan jirin, ay isaga jireen liisaska hay'adaha dowladda bushaaraadkooda isaga dalba ay ku jireen. Marka waxaa soo haray waa number dhowr iyo toban oo aada u yar, ayaguna shaqaale hoose ay yihiinoo weli aan la buuxin, waana shaqaale auxiliary u badan. Shaqaalaha 205 oo ayaguna ah kumeel gaar, 76 ka mid ah ayaguna waxay ahaayeen dad aan xuquuq lahayn oo liis ahaan isaga jiray. 110 iyo dhowrna hay'adahooda ayaa loo bedelay oo processka intuu socday ayaa muxuu ahaa duruufo jira awgeed xukuumadda ay u bedeshay. Iyaguna inta kale oo soo hartay waa muxuu ahaa 16 filaya, ayaguna waa dad muxuu ahaa la bedelin. Marka sidaasay ahaayeen su'aasha tan koowaad iyo tii labaadba.
Su'aasha ma ku noqon karnaa?
Ha.
Waxaa tiri 70 qof lama buuxin meelihii geeriyooday, marka 30 qof lama buuxin weli.
Kuwa geeriyo. Ha, kuwa geeriyooday lama
Marka 30 position baa jira oo lama buuxin
dadka geeriyooday, yacni dadna waa dad ayagoo shaqaynaya qarax ku dhintay ama duruufo haystay. Marka assessment aan soo sameynay, reportkiina waxaan u gudbinay ra'iisul wasaaruhu si go'aan loogu qaato.
Marka waa 30, 31.
Ha, dadka geeriyooday intooda badan.
Su'aal aan ku weydiiya: qaraarkii mudane ra'iisul wasaare waxay ahayd inaan la buuxin la shaqaalaysiin karin, ba kuwan waa la buuxin karaa. Marka imise ku qaadanaysaa ina go'aanka la gaaro ina la buuxiyo? Ma iska xadidnaanaysaa?
Kolley annaga naguma xirna Maadaama qaraarkii xukuumadda uu ka soo baxo, annagana xukuumaddan ku ixtiraamaynaa inay ayagu ay ka soo jawaabaan, laakiin wixii annaga taladeena ahayd iyo wixii shuruucda tilmaamaysayba xukuumaddan u gudbinay.
Marka wasaarad hadday dalbato inay u baahan tahay positionkaas, waa inay marto
Waa in ay xafiiska prime minister ay marto, exactly. Su-aasha kale ee guddiga jaangooyinta iyo darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha rayidka, guddigaasi waa run, waxaa la magacaabay sanadkii hore, wasiirka shaqada iyo xilligaa joogay ayaa magacaabay guddiga. Wuxuu isku jiray, sharciguna tilmaamaya, hay'ado kala duwan oo halkaa ku xusan oo hadda adiguba aad sheegaysay, hase yeeshee ku jirin ururada shaqaalaha rayidka ee dowladda. Marka waqtigaas waxaan talo ku bixinay in lagu soo daro. Wasaaradduna siyaasadda ayadaa dejisay, dhaqangelinteedii marka qoraal ahaan baa noogu yimid, iyadoo dee ra-iisul wasaarahu wadajir yahaa layidhi in wareegtada ay kasoo baxday wasaaraddu si ay siyaasaddii ugu wareegato, dhaqangelin ay ugu wareegto, guddiga halagu wareejiyaa layidhi. Marka noo yimid, maadaama aan aragnay inay wax ka dhiman yihiin, waxaan talo ku bixinay in lagu soo daro. Welina waxaan ka sugaynaa wasaaraddu inay arrintaas soo dhammaystirto. Arrimaha kale ee ayaguna aada u leh oo dhinaca ka saameynaya wuxuu ah sharciga maalin dhaweed aan ansixisay laftirkooda dhinaca uu ka saameynaya, sababta ah ururada shaqaalaha ama unionka seebuu u dhismayaa, maxaa laga sameynaya, sidee yihiin, sharciga hore u jiray iyo midkaan iyo dalka oo parliamentary, waxyaabahaas baa marka iska hor imaanaya, iyadoona dhinaca kale saameynteedii lahayd oo sharcigan ayay wasaaraddu noo sheegay in dhammaystirkiisii ay u baahan yihiin in wax badan waajibaadka ay kaga yeelanayaan si ay u caddaato. Marka way habboon tahay marka in la saxo. Kolleyba adinka oversight wasaaradda iyo hay'adaha quseyb ku leh, marka idinka arrintaa tallaabada ku habboon ka qaadan doona.
Arrintan waxaa kasoo wareegay sanad iyo wax ka badan. Talo maadaam guddida waxaa magacaabay wasiirkii hore, talo maa ka bixisan mar kale wasiirka cusub?
Labada wasiirba waa kala fariisanay, labada wasiirba waa kala fariisanay. Marka kolleyba waxaa fiican waqtiga munaasiba inaad iyo lagula xisaabtama ila quman.
May, waan la xisaabtami doonaa. Adiga markii aad tala bixisiisay recommendationkaaga, jawaab ma laga
Inay dib u eegay, dib in loo eegay baana loo sheegay, dib u eegis lagu sameynaya, ha, ay noo sheegeen, ha, aad iyo aad.
Su-aasha kale aan ku weydiin doonaa, gudoomiye, guddidan shaqaalaha rayidka waxaa lagu dhisay xeer 210 2006-dii, soo maaha? Kabacdi lama bedelin, laguma habeynin, dastuurkana laguma soo darin. Talo maa ka bixiseen in wasaaraddu inay dhinaca wax ka qabato oo lagu soo daro dee dastuurka, maadaama ay guddidanu tahay dastuur qaran, guddi qaran oo mabaadi'da ku jirta? Mise waxaad doonaysaa in ahaataan oon xeer 10-ka ina ku jirtaan?
Gudoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Annaga tira saddex jeer baan tala ka bixinay. Qaabiye qoraalka hadda dastuurka yaalana waa lagu arki karaa oo draftiir hore usoo baxay, talooyin aan ka bixinayna waa ku jiraan. Haddana hay'adaha ku shaqaleeya dib u eegista dastuurkana qoraal baan u gudbinay oo ay ku cad yihiin mabaadi'da laga rabo guddiga qaran iyo ilaa iyo heer dowlad goboleed guddiyada ka jira sida uu u saameynayo mabaadi'da lagama maarmaanka u ah. Intaasba waan xusnay. Sidoo kale sharciga in la casriyeeyo oo la habeeyo oo la waafajiyo dastuurkana wasaaradda iyaduna sidaas oo kale saddex jeer baan u gudbinay. Marka wixii go'aan qaadasho iyo wixii tala ah, ciddii markaas mas'uuliyaddeed lahayd un baan u gudbinay annaga, laakiin wixii noogu aadnaa oo waayo aragnimada ahaa iyo shuruucdii dalka waafaqsanaa waa naga gudbeen.
Marka anaka mana soo gudbin kartaa mise waa inaan u marno wasaaradda?
Guddiga hadduu dalbado, annaga tala bixin un baan nahay, annaga diyaar ay naga tahay inaan idiin soo any time, ha, any time.
Dastuurka lagu noqday daba eegis lagu sameynayo cutubka shanaad ilaa sagaalaad, waan jeclaanaha inaan la sheegay.
Waa diyaar, waa idin soo gudbin insha Allah, waa idin soo gudbinaya.
Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, maadaama kaleta aad ka hadashay inaa xarun cusub dhismaheedii aad ka shaqaynaysaan, wixii ka bilaamaday ninku 2006-diina waxaa deganeedeen guriga hooyooyinka, budgetka sanadka dambe may ku jirtaa dhismaha mise waa ina la helo budget gooniya?
Sanad walba miisaaniyadda dalabka waa ku darsanaa iyaga iyo qodobo kale oo muhiim ahoo ay ka mid tahay kaararka shaqaalaha joogtada ah la siiyo ama shaqaalaha dowladda la siiyo oo ah maintenance joogto ah oo la rabo.
Laakiin laguma guuleysan muxuu ahaa in miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu ay naga aqbasho. Sanad walbana waa ku darnaa, mana la aqbalo. Marka in de yay fusho waa wax kale, laakiin ogolaanshaha marka hore in lagu daro, maadaama odoros badan u haynin, 3dii sano ama 4tii sano lasoo dhaafayba waa ku darayna. Marka welina lagama aqbalin. Haddana waa noogu jirtaa codsigeena, hadda diyaarinta miisaaniyadda diyaargarowga lagu jiro way noogu jirtaa iyadoona.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.